بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii jawaabihii. Su-aasha ku xigta: maxaad u dhexeeya salaad aad ku tukatay dhulka Eeba meel ka mida iyo salaad aad ku tukatay masaajidka? Jawaabtii waatan. Horta dhulka Eebahay waa wada masaajid iyo wada daahir weeye, yacni meel kasta waa lagu tukan karaa. Salaam, haddaad warshad ka shaqaynayso, warshadda dhexdeeda ku tukan kartaa. Haddaad beer ka shaqaynayso, beerta dhexdeeda ku tukan kartaa. Haddaad guriga ku tukanayso, guri dhexdiisa ku tukan kartaa. Meel kasta ood ku tukanayso waa salaadu ay ka ansaxaysaa. Laakiin waxaa jira meelo gaar oo salaada loogu talagalay, oo maxaa ka mid ah? Waa masaajidda weeye. Waxaa la yidhaah Beytullaahi baa la yidhaha, oo waa guryihii Eebbaa lagu magacaabaa. Waxaan xusuustay qiso ahayd amiirulmuminiinka Cumar bin Cabdilcasiis, ilaahay raalli ka noqdee, yaa habeen wuxuu ku dhaartay xaaskiisii Zubayde inayn caawa u soo hoyan haynin qasriga. Markii dambe waxaa la weydiiyey nin caalima oo waxaa la arrintaasaa jirtee, maxaa tala ah? Wuxuu ihi gabadha ha la geeyo masaajidka, ha u hoyato. Maxaa masaajidku qasri ka mid maaha, waa beytka Ilaahay. Marka arrintaasaa baan xusuustay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni masaajidda ha ka dhigina meel maaragtay suuq aho wax lagu iibsiiyo, ha ka dhigana suuq. Oo wuxuu kaloo yidhi, yani iska da wax kale, waxa idinka lumay oo baadida ah ha ka naadinina. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay masaajidda cibaada loogu talagalay oo keliya. Masaajidana waa inankii ka soo warranay dee dhisitaankeedii iyo maaragtay ajriga ay leedahay. Su-aasha ku xigta: waxaa u dhexaysa salaada alfajri iyo subaxa, salaada subax? Jawaabtu waxaa weeyaan salaadulfajri iyo subaxu waa isku mid weeye, isku macno weeye. Salaatulfajri waa salaatu subxi weeye, laakiin dad ba waxaa isku khaldaan yacni sunnaha fajriga ee laba ragcadooda ee ka horeysa oo weliba sunna mu'akada ah yay ku khaldaan. Taas waxaa weeye laba ragcadood oo salaadulfajriga ka horeysa oo la tukanayo weeye. Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa su-aalihii jawaabihii. Maxay tahay xukunka qofkii baadi ka naadiya masaajid gudahii? Masaajidka gudihiisa in wax laga naadiyo ma banaana. Oo waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii, nin baa intuu masaajidka soo galay yuu baadi ka luntay masaajidka ka yaboohiyey. Markaasuu nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla kuuma soo dhoweeyo oo kuuma soo celiyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxaa weeyaan masaajidku waxaa weeyaan waa meeshii maxay ahayd lagu tukanayey ahay oo cibaadada loo khaas yeelay weeye. Marka masaajidku waa daarulcibaada iyo daarulcilmi weeye. Qofkuna wuxuu u baahan yahay inuu ku xasilo Oo xitaa hadduu salaad tukanaya ku xasilo oo naftiisu ay ku xidhnaato maaragtay qur'aankaasu akhriyayo iyo salaadda uu tukanayo, oo ayna jirin waxa ka qalindaara. Su-aasha ku xigta: Maxay tahay sawaabta ku jirtaa salaada lagu tukada xaramka? Maaragtay waa Kacbada weeye. Arrinta oo nabiga maaragtay ka hadlay wuxuu calayhi salaatu wasalaam, salaada lagu tukada masjid xaraamka waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii jamaaca ku tukada salaada subaxa oo fadhiista oo eebba xusa ilaa inta acadu ka soo baxayso oo markaa laba ragcadood tukada, waxaa u sugnaaday maxay ahayd qofka maaragtay xaj iyo cumra u sugnaatay. Ahay waa qofkii salaada subax jamaaca ku tukada oo fadhiista oo dikri markaas maaragtay yani la yimaada ama qur'aan ama adkaar ilaa cood ay ka soo baxayso markaa fadhiyey, markaa kabacdi laba ragcadood tukaday, yani sawaabku waxaa weeyaan xaj iyo cumra. Aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukada salaadal cishaha oo jamaacad ku tukada wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii nuskii tukaday. Ninkii tukada salaada subaxa oo jamaacad ku tukada wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan tukanayay. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qorkii tukada habeenkii iyo maalintii 12 ragcadood oo sunno ah, eebba wuxuu uga dhisaa guri buu jannada uga dhisaa. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa meeqa salaadaha sunnaha ah ee la adkeeyey? Rawaatibta sunnaha ee raacsan shanta salaad waxa way kuwa soo socda: laba ragcadood oo subaxa ka horeysa, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa duhurka, maqribka laba ragcadood oo ka dambaysa, cishaha laba ragcadood oo ka dambaysa. Fuqahada qaarka waxay ku siyaadiyeen yacni laba ragcadood oo duhurka ka horeysa, halkaas waxay ka dhigaan afar ragcadood, afar ka horeysa iyo laba duhurka ka dambaysa, lixdaasay ka dhigaan duhurka culamada qaarkood. Xadiidkii maaragtay Muslim, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkii tukada 12 ragcadood oo sunno ah, ahey, eeb wuxuu u dhisaa yacni guri baa jannada looga dhisaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ka xogtaa: maxay tahay xukunka salaatuleylka? Xukunka salaatuleylka waxaa ku soo arooray qur'aanka iyo sunnaha intaba. Qur-aanka Ilaah baa noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaarihim yastakfiruun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxay ahaayeen kuwa wax yar ka seexda habeenkii, waagana eebay dambidhaaf weydiisanayeen. Kuwa saa sameeya janna loogu bishaareeyey. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadow salaanta badiya. Aahay, waa asalaamu calaykum tii weeye, mu'miniinta dhexdooda issalaamaya weeye. Masaakiintana quudiya, qaraabadana xidhiidhiya, habeenkiina tukada markii ay dadku hurdaan, jannadaad gelaysaan si nabadgelya ah. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii yimaada gogoshiisa ee niyooda qiyaamuleyl, laakiin ay hurda ka qaalib noqoto ilaa subaxdii, waxaa loo dhigayaa wixii uu niyooday, hurdadiisiina waxay u tahay sadaqa oo xagga eebba uga timid. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Salaatuleylka waxaa weeye waa salaatu tahajudkii weye, waa isku midkii weeye, waa sunno weeye. Nabiguna waa daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Salaadahay u fadli badan tahay markii laga reebo yacni salaada fardigaa. Xadiidkii kale wuxuu nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, Eebe casa wajalle yacni sabaddunya u soo degaa habeenkii ahay marka ay ka hadhay yacni saddex meelood markii loo dhigo meesha u dambaysa habeenkii. Markaas wuxuu leeyahay: yaa waxa weydiisan haya oo aanu ajiibaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanhaya oo u dembi dhaafaa? Yaa wax weydiisanhaya oo aan siiyaa? Yaa tooba i weydiisanhaya oo u toobad dhaafaa? Ilaa ay maaragtay fajru ka dilaaco ahay. Marka waa waqtiyaasha ducada la aqbalo weeye. Tirada ragcaadkaas maaragtay salaatuleylka ama qiyaamuleylka waxaa la yidhi waa 13 ragcadood ahay.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.